Kani maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid looga hadlayay horumarinta adeegyada bulshada ee ka shaqeynta ammaanka Soomaaliya. Shirkaasi waxaa goobjoog ahaa hay-adaha deeqbixiyaasha caalamka. Shirkaasi waxaa dowladda federaalk Soomaaliya uga qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka amniga gudaha iyo sidoo kale xubno matalaya maamul goboleedyada dalka. Dowladaha caalamka ee shirkaasi ka qaybgalaya ayaa sheegay in Soomaaliya ay marba marka ka dambeysa ay sameynayso horumar ku aadan dhinacyada ammaanka iyo kobcinta dhaqaalaha. Markii uu shirkaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta uga waramay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed.
Shirkaasi wuxuu dhacaa bishiiba mar. Waxaa ka soo qayb galaa, waxaa guddoomiye aniga oo xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxa DFID, hay-adda la yidhaaho Ingiriiska uu leeyahay. Waxaa ka soo qayb gala dhammaan hay-adaha deeqbixiyaasha, ama European Union ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto, Switzerland, Sweden, dhammaan hay-adaha inala shaqeeya iyo hay-adaha UN-ka oo iyaguna qayb ka ah, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Africa, wadamo kale oo ay Turkiga ka mid yihiin iyo wadamada Carabta iyaguna inaga caawiyo mashaariicda ay goonida u fuliyaan. Marka shirkaa waxaa lagaga wada hadlaa, la iskuna weydiiyaa maxaa ay inala qabteen, maxaynu inagu qabsanay, halkee bay inaga caawin karaan, sidee bay noola shaqayn karaan. Shir muhiima weeye, bishiiba mar dhaca, qorshaha aynu hayno laysku weydaarsado, fulintiisa lagaga hadlo, lagu ansixiyo mashaariicda waaweyn ee ay nagaga.
Shirkan ayaa waxa uu daba socdaa shirkii ka dhacay magaalada London bishii May sanadkii 2017-ka. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.